Hooyadan qisadeedu qalbigayga way taabatay weliba.
I'm sorry, Sheekh. Wallahi saasaa maalin walba u oynaa aniga iyadaba. Maalin walba saasaan u oynaa wallahi. Sorry, Sheekh.
Ha, wallaahi waxay taabtay weliba guriga hortiisa intay fadhiisato ayay u sheekeynaysaa.
Wallahi intay fadhiisato cunno usoo qaado.
Yani sidii
Maamo oo Masriyad ah ayaa wiilkeedii ka go'ay. Iskuulkii uu dhiganayana uu ka go'ay caafimaadka oo macnaha maskaxiyan daraaddeed ugu yimid. Waalidkii way ku dadaaleen in ay maaragtaa wax u qabtaan, albaabadii uu ka xirtay, telefoonadii uu ka bedelay. Maalin walba anay igu soo garaacaysaa, aniga deriskii deris la ah wiilka. Marka maalin walba way u imaanaysaa, way oynaysaa, way gariiraysaa, way cabsanaysaa, cunay u keenaysaa, albaabka u dhigaysaa. Mararka qaarkood albaabkay fariisanaysaa, way u sheekeynaysaa: hebel waa saasaa ku dhacay, heblaayo saasaa ku dhacday, hebelow albaabka iga fur, hebelow ila hadal. Way oyna, gariir iyadoo naxdin iyo cabsi. Marka aniga waxa aan dhahay cuntada intaa u dhigtid isaga tag, laakiin u ducee oo marka maalinaan waxaan sameynay dhowr maalmoodaan waxaan sameynay istikfaar. Ma aanan dhammaysanin go'aankii, yacni goolkii yoolkii aan rabnay, inta aan rabnay way nagu dedejisay. Laakiin Ilaahay amarkiis waxaa Ilaahay uu noo qoray labadaa maalmood in yar albaab in naloo furo oo ma aragtaa albaabka in yar in uu wax arko, intuu albaabka saa usoo baxo uu wejigiisa uu tusiyo qadarta Ilaahay. Marka laakiin waxaan aniga runtii iyadii marka way welwelsan tahay, waxbana ma maqlayso, waxbana kama degaayo, waxbana ma aragtaa. Masaajidka aan ku kulannay, masaajidkana waan markastana waa ugu yeeraa. Marka maxaa igula talin lahayd, Sheekh, sida aan wax sameeyaa ama aan maaragtaa maxaa Soomaalida xoogaa waxaas way ka yara fiican yihiin sida aan ani u maleynayo. Waalidka waa ay ka go'aan dhowr maalmood, dhowr bilood, laakiin way ka naxariis badan yihiin. Laakiin dadkan kale ajnabiga, Carabta iyo xoogaa way ka yara qalbi adag yihiin. Waxay ii sheegtay wiil maamo kale wiil ay dhashay 30 sano aysan arkin. Naxdintaasito yacni waxyaabooyin dadkeena kale, walaalaheena kale ay la kulmaan ayaa jirto ama ay ku maaragtay. Marka maxay igula talin lahayd, Sheekh?
Qof qabri ku jira camal oo la hadlayso ahlu qubuurka marka loo tago: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inna in sha Allahu bikum laaxiquun, nasal Allah lana walakum walcaafiya antum sabab," ayaa la yidhaahdaa. Marka sidii qof ahlu qubuura. Midda kale, arrintani waxay i xusuusisay dhacdo amba aan goobjoog u ahaa, gabadh saasoo kale guri iskugu soo xidhay, kadibna aabbaheed ka diiday inay ka furto. Kadibna aabbaheed intuu cunto soo kariyay buu albaabku dhigi jiray. Albaabka markuu dhigo kadib buu mataqaanaa iska ay aragto inuu baxay ayay cuntada qaadan jirtay, kadib way haddana albaabka soo dhigi jirtay. Akhiiran haddee gabadhaasi waa Allah u naxariisto. Marka wiilkani xaalkan oo kale markuu yahay khatar buu ku jiraa. Xaalku markuu sidan oo kale yahay khatar buu ku jiraa wiilkani. Waxaanu haynaa dhacdooyin aan tiro lahayn oo noocan oo kale ah. Isaga marka kama hadlayo. Hooyada, haddaad fariintayda aad si fiican u fahansiin karta, isku day. Waxaad dhahdaa: adigu ha ku waalanin meesha aad joogto, adiga yaan dhakhtar lagu geynin, waayo sidan oo kale way ku xanuunsanaysaa. Markay xanuunsatana dhakhtar baa la geynaya. Waxaa laga yaabaa ina wadamada reer galbeedka aad joogtaan baa suurtagala, adiga ayadaba. Marka reer galbeedkuna qofku nooca markuu u xanuunsado, marka dambe irbad baa dhab lagu siiyaa. Waddankeenna qof waalan oo dee dhar dhigtay baa la arki jiray oon caydhsan jirnay waagaanu yaryarayn, dhagax u qaadan jirnay oon waad garanaysaan dadka yaryaraa ee dadka annaga da'daanada, dad qofku markuu waasho. Laakiin waddankan, wadamada reer galbeedka, qof waalan oo waalayn baa jooga. Yani qof dhar qaba oon waalayn, maxaa yeelay dhar qaba oo waalan, maxaa yeelay irbad baa lagu duraa. Marka waxaad ku dhahdaa: qof weyn baa tahay, xanuuno badan baa kugu soo degdegi kara.
Wiilkani qaangaadh weeye, waa nin weyn weeye, naftaada ha raacinin ku dheh. Haddaad naftaada raaciso, adaa khatar ku jiro, marka dambe isbitaal lagu dhigi, irbad baa lagugu dhufan. Xaqiiqo dhaba weyna dhacdaa marar badan. Wiilkaana si goonan ugu ducaynayna. Hooyadaa waxaa kaloo aad iga gaadhisa in badanna waad u sheegtay sida tasbiixdoo kale, fafiruu ila Allah, Ilaahay inay hooyadaa in badan u cararto, inay in badan salaatuleyl ay tukato, in badan Ilaahay inay gacmaha u taagato, in badan inay sadaqa badan ay bixiso. Maalin baan rajaynaynaa Ilahay inuu soo celiyo wiilka asaga. Muxuu ku soo celinayaa? Bikathrati alistikfaar. Istikfaartaa badan buu ku soo celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin baa isagoo ordayo imaanaya ee ordaya ayuu hooyadii albaab kusoo garaaci doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka hooyada waxaad ku dhahdaa in badan Ilaahay u carar, in badan Ilaahay bari, sadaqadana badi. Waxaan rajaynaynaa adiguna inuu kuu guuleeyo gabadha hooyadaas oo degan oo wiilkeediina ee u yimid, inuu Ilaahay adigana uu indhaha ku qabowsiiyo, waayo waad la walbahaartay ayaan kuu rajaynaya. Amalay, Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhira.
Jazaak Allah.
Midda kale Amalay, su-aashaada ku mahadsan tahay. Waxaan ku darsanayaa ka caafimaad ahaan, waalidiinta ayagaa caruurta dilaya. Caruurta markay sidaa meel iskugu soo xiraan, inay ka aamusaan ma aha rugta caafimaadka. Waa inay rugta caafimaadka ay la hadlaan, ay maaragtay dhaqaatiirta ku takhasustay oo psychiatric lagu magacaabo. Iyagoo markaa booliis wata ayay imaanayaan oo section baa markaa lagu sameynaya, waa la kaxaynaya. Ma ahan in markaa si xun loo galayo, waa la wareysan, daawo fiican baa la siinaya. Marka maxaa yeele waxaa imaanaysa mental health environment wuu soo gelaya. Marka aakhirka dambe suicidal buu isku samaynaya, wuxuu iska tuuri karaa dariishada, uu isdili karaa qofka. Marka sidaa daraaddeeda in lagu fiirsado, in la yidhaahdo ma ahan cunugaani inta wax baa lagu dhufan doonaa, masaan baa la yeeli doonaa. Waxaa ka wanaagsan intuu meesha ma aragtay hygienically qofka qabays buu u baahnaanaya, musqul buu u baahnaanayaa, nadaafad buu u baahnaanayaa, yacni dhibaato weyn baa meesha ka imaan karta. Marka waxaad u sheegtaa maamadu yaysan ka xishoonin inay dowladda ay maaragtay ay wargeliso. Maxaa yeelay boolisku xaq waxay u leeyihiin ilbaabka inay jibiyaan hadduu diido, kadibna section lagu sameeyo, kadib maaragtay consentiga xataa lagama qaaday, capacity markaa ma lahan. Qofka hadduu meel isku soo xiro, capacityga ka lumaya, marka suicidal buu noqonaya. Kaana waxaa la yidhahdaa waa self imprisonment la yidhahdaa, waa qayb ka mid ah mental healthiga, oo qofka hadduu marba ilbaab isku soo xiro waa self imprisonmentiga. Marka wuxuu keenayaa suicidal inuu isu gudbiyo. Marka taa
Please. Talo isii.
Amaal, horta ducadaadii Allah ii aqbalo niyada ahayd, waad ku mahadsan tahay. Allah subxaana wa tacaala walaki bilmithl. Intaad iigu ducaysay malag baa ku lahaa, adigana intoo kale. Waana waxyaabaha ducada faa'iida inaad. Jazaak Allah khayran Amal, Amaal, baaraka Allah fiik wallahi.
Halkan aad ka hadashay waa muhiimadda dadkeenan maanta Yurub jooga xagga maskaxda, weliba caruurteenii ka haysata, aan la fahmin inuu jiro cudur oo xagga maskaxda kaga dhaca qofka bini'aadanka ah, amba ilma ha noqoto amba qof weyn ha noqoto. Markaas hooyada waan dhagaystay sheekadeeda. Dad badan oo aniga waxaan aniga gabadh neerasaanahay, weliba xagga caafimaadka maskaxda ka shaqaysa. Waan arkaa dad badan oo Soomaaliya, weliba caruurteena ugu badan ilmaha ay wiilasha ay ku dhacdo, taas oon la fahmin. Quraan saar wuu jiraa, maasha Allah, ilmaha ha la quraan saaro, qur-aanka waa xaggiisa, laakiin umaynaan furin aqoon ah in ay jiraan caruur qol isku soo xidhaya aan waalidkii la hadlahayn. Taasina waa wax ilmahan madaraamo ku soo dhacaybaa dhibaatadu halkay ka socoto waxa u sheegaya dadka cilmi nafsiga inta badan la socda. Aniga laba wax baan halkan u soo galay. Kow waa taas oo ilmaheenii aan la fahmin amaba aan la fahminba dadkii waaweynaa oo cudurkaasi haystay. Ta kale aan wadaadka weydiinayaan u soo galay, walaalow, aniga waddanka Sweden baan ku suganahay. Waxaan arkaa maalin walba, subax kasta, dhibaato waddanka Sweden ka jirta, inamadeenii yaryaraa ee Soomaalida ahaa ay jeelku urureen.
Xataa la dilayo, ay isdilayaan. Markaa sheekhay, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabdhaha Soomaalida ah inta badan caruur bay dhalaan, wiilal u badan. Hooyooyinka Soomaalida dhexday u xidheen caruurtoodii, laakiin sheekadii way ka kala dhexbaxdayoo sheekadii waxay tahay aabbihii ma joogo, wiilashii nolosha lama qaybsado. Marka Ilaahay intaad ka yaabta, adigoo sheekha, wiilasheenna Soomaalida ee ka tegay wiilashaas jeelasha ku ururay la dilay, maxaad maanta messengerka aad u diraysaa? Muxuu yahay, sheekhu? Taasaan ku weydiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Hinda. Horta salaadii baa lii aadimay. Hinda, waad mahadsan tahay. Waxaana kugu dhiirigelinayaa, Doctor Cabaasna aan ka codsanayaa barnaamijka, maadaama ay gabadhu ku takhasustay qaabkan maskaxda, bal inaad barnaamij loo sameeyo. Hinda, waxaan u malaynayaa dee dadka maskaxda ka shaqeeya aad bay u mashquulsan yihiine. Waxaan u malaynayaa muxaadaraadkaygaada aad oola soconin, mawaadiicda aan jeediyaadan aad oola soconin. 90% waxaan ka hadlo waa mawduuca hadda aad sheegaysa weye. Walaaluhuna dhammaan way og yihiin, laakiin boolis ma nihin, keliya dadkaan wacyi gelinaynaa. Waxaan u bixinay magacyo. Maxaa ka mid a? Haddaad xaaska furtay ilmaha miyaad furtay? Haddaad xaaska furtay ilmihii maxaad u furtay? Magacyaan bixinay waxaa ka mid a ifur waa ifahan, oo haddaad ifur qofku dhaho ifahan baa laga wadaa. Qawaaniintan u dejinay waxaa weeyaan muxaadaraadka waxaa hooya aabbahay awe kulli waa ku noqon kartaa kulli intaasoo dhan. Marka horta ummadda waa inta wacyigelina waan u samaynaa. Gabadheeda Hinda, dareenkaana waa wax jira. Sweden waddankaad ka degan tahay anu ma ogi, laakiin hadda waxaan soo maray Göteborg, Örebro, Jönköping, maxaa la waxaan soo maray Borlänge, waxaan soo maray meesha la yidhahdo Eken, inta waxaan soo maray dhowr iyo toban magaalaan soo maray, dhowr iyo toban, Stockholm, maxaa la yidhahdaa, Eken baan soo maray iyo ka badanba iyo kuwa yar yar oo
Aniga waxa aan kaa dhex kale, Uumiyaan deganahay. Uumiya waa magaalada ugu weyn ee waqooyiga, taasna waa looga baahan yahay.
Si fiican. Marka insha Allah waan imaan doonaa Uumiyana, waan imaan doonaa insha Allah. Waqooyiga weeye, waa run. Marka insha Allahu fikirkaaga aad baan usoo dhaweynayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed way dadaalaan, caruurtana waa lagu dayacaa, xaqiiqo dhab oo jirta weeye. In badanna waanu ka qaylinay. Waxaan leenahay haddana gabadha walaasheena Hindaa ee dhakhtaradda ah ee tidhi sheekhow Ilaahay baan kugu dhaariyey, igu dhaarisay, waxaan doonayaa inaan dhaho: war ragow, war walaalayaalow, war waddan gaala ayaan carruurteenni keennay. War midig iyo bidix inaan ilmaheenna aan qabanno ayaa waajib nagu ah. War reeruhu inay naga burburin inta awooda waa in lagu dadaalaa. War lama celin kara calafi hadday wax burburaanna. War islaamaha haddii la furo carruurta yaan la furin. Haddii islaamaha la furo carruurta yaan la furin. Gaar ahaan hadday wiilashu soo waaweynaadaan aabbay u baahan yihiin. Waa wax la ogaada wey. Wiilashu hadday soo waaweynaadaan aabbay u baahan yihiin. Arrintaas in badanna waan ka qaylinay. Hooyooyinkii wax bartay iyo kuwii kaleba kuwa qaylaya. Aan indhaha kala furno, bulshadeennana aan u khidmayno insha Allah. Sheekhana cashir kalaan leeyahay. Soomaalida wax lagu imtixaamay caydaa ka mid a. Haddaadan marka u dulqaadan karin adigu qalbi arrinkaa qaada haddaadan lahayn, TikTok shaluu soo bilowday. TikTok ka hor baad noolayd, TikTok la'aanna waad noolaan kartaa. Intaa inaad igu waafaqsantaan rajeynaya. TikTok la'aanna waad noolaan kartaa, horena waad soo noolayd. TikTok cumrigiisu waa in yaroo kooban wey. Maxaad samayni? Block iska saar, asaga dhanba ka bax, meelaha khayrka ku biir, muxaadaraadka, duruusta, tafaasiirta. Gabdho waxaa jira social mediaha aada uga faa'iidaysta, intaas oo guruub oo ka kooban, qaar naxway bartaan, qaar tafsiir bay bartaan, qaar qur-aankay bartaan, qaar qiraa'aadkay bartaan. Kuwa ku biir. Maxaa meel lagugu caynayo oo adiguna ajirkaaga kaaga nusqaamayo, cuqdadna aad ka qaadayso, hurdala-aanna ay kugu dhacayso, maxaabad u soo geli?
TikTok waxaa soo gala qof wax ka faa'iideeya ama ka faa'iidaysan kara. Sideedaba qof aan waxba ka faa'iidaysanaynin TikTok inuu soo galo dee waa waqti dhumis. Hadduu soo gelayo meelaha la faa'iidada ha galo, laakiin meel laysku caynayo inaad gasho, marka hore isleehay waddadu inay khaldantay, soo yar leexi, adigana xanuunkaa isku ridin. Laakiin yaa loo haystaa? Adaa dadka loo haysta kowka ah.
Sheekhaan su'aalo weydiin rabaa.
Ay.
Sheekh Maahir, ku soco.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ أبو طلحة، شيخ، أنا wax kale muu soo galo horta inaan kuu duceeyo uu soo gala. Ilaah khayr badan Allah ku siiyo, jannada Allah kugu bishaareeyo, adiintaa jeceshahay iyo waalidiintii adaba. Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirdaws alaclaa Allah kugu irsaaqo iyo dhammaan inta walaalaha qol ku jirto. Sheekh, wallahi wax kale muu soo qabsan, qolkii waxaa ku badatay iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed, sheekhow ii soo duceey, ii soo duceey, ii soo duceey. Sheekh, waxaan rabaa inaan noo sheegtid goormee ducaysanaa, sideen u ducaysanaa? Culeysyadii way batay, ummaddii oo dhan waa wada baahan yihiin. Marka meesha dadka qaarkoodna ducadu way socon lahaadahay. Marka loo samaxta yani min naaxiyat ducaa nooga sheekay insha Allah, wax yar inoo faa'iiday insha Allah. Walaalaha mar kasta dhahayo isoo duceey, isoo duceey. Marka baaraka Allah fi, ilah khayr ku siistaade.
Sheekh Maahir, runtii ducada adaa igu bilaabay oo saasay dadka ducada wada jecel yihiin. Anna markaad ii ducaysay waaba aniga dhan waa qiirooday, waa arkaysay, waayo baahidaydaa taabatay. Jazaaka Allahu khayran. Iina soo duceey mar walba, aadna waan ugu baahanahay ducadaada iyo walaalahoo dhanba. Masaladu waa labo, Sheekh Maahir oo xafidaka Allah. Asal ahaan masaladii waa masalaha dee sharci leh oo bannaan, oo dee qofku inuu qof dhihi karo iisoo ducee uu khayr ku tuhmayo, waa nooca tawasulka bannaan wey. Tawasulka culummadu saddexda laisku waafaqsan yahay waa altawasulu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, oo ilaah walilaahi alasmaa'u alxusnaa, ilaahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacihiisa in ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Altawasulu biducaa alrajul alsaalix, ilaahay baa garanaya salaaxa, laakiin intaa qofka aad khayr ku tuumayso haddaa artan Aweysulqarni ka ducaysta buu nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Nabiga isagoo khudbo saaran ayay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, xoolihii way naga dhammaadeen." Nin reer baadiya way markaa baadiye ka yimi, xoolihii abaar baa dhammaysay, ilaahay noo bari. Nabiga "Allahuma akfina" waa ka yidhi sala Allahu alayh wasalam. Kadibna waa sii markiiba roobku yimid. Marka asbaabaha waxyaabaha bannaan min naaxiya sharci marka way bannaan tahay, laakiin aad waxaan u adkaynayaa qofku inuu naftiisa ducaysto. Asagaa garanaya baahida qofka, xaajadiisa asagaa garanaya, danihiisa asagaa garanaya. Inuu qofku asagu ducaysto waa qodob muhiima weyn. Waan intaan Soomaalida ka warqabana, qof walbana waa ducaystaa, laakiin qofkay khayr ku ay u rajaynayaan bay haddana dhahan "Sheekhow, noo ducee." Waa intay Soomaalidu aad ugu wanaagsan tahay way. Khayr badan Allah siiyo. Qof walba uu ducayso, ducada ha la badiyo. Awqaada ugu wanaagsan waa waqtiga bayna alaadaani waaliqaama, adinka iyo aqimka inaad dhexdooda. Waqtiyaalka ugu wanaagsan waqtu saxar, waa waqtiga salaada subax, waqtiga suxuurta inagu aan dhahno. Waqtiyaalka ugu muhaban waa markaad murugaysan tahay ood walwalsan tahay, humuum ay ku hayso, weliba aad dareensan tahay in lagu dulmiyey lagaana gardaran yahay. Waqtiyaalka ducada la aqbalo weeye. Ducadu marka mar walbaba waa muhiim. Ducado Ilaahay i barya buu yidhi. Haddaan Ilaahay la baryin, Ilahay waaba cadhoodaaba. "Udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii", kuwa aniga baryadeeda iska kibrinaya, "sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Ha, marka ducada in la badiyo oo qofku asagu ducaysto, te salaada dhan baa ducaa. Qofka marka rukuucdu waa duco, sujuuddu waa duco, atixiyaadku waa duco, salliga nabiga waa duco, salaada atixiyaadka wixii ka dambeeya waa duco, faatixadu waa duco. Aslan qofka dee shan jeer tukada, shan waqti shanta waqti tukada, asagaaba ducaysanba. Laakiin haddana qofka ducada kama maarmo. Waxyaabahan aadka ugu jeclahay bay kamid tahay runtii. Markaan ka hadlo, aad baan u jeclahay naftayda inaan u duceeyo, ehelkayga inaan u duceeyo, awlaadeyda u duceeyo, muslimiinta u duceeyo, waalidkii labadu way naga hooseeyaan inaan u duceeyo muslimiinta. Marka qaarkood waxaan dhahaa: "Ilaahu, qof kastoo iga dalbaday duco ama jeclaan lahaa hadduu iheli lahaa ii ducee dhihi lahaa baan yaan mataqaanaa u duceeya." Fiiriya, ma aha hebelow ii ducee maaha. Marka qaarkood yani Ilaahayow, kullu man talaba minii adducaa, qof kastoo duco iga dalbaday iyo qof kastoo iga dalban lahaa laakiin jaanisku uusan siinin, Rabbiyow baan kuu baryayaa, nafteydaan ka bilaabayaa. Ducadaa markaan badino mar unbuu Ilaahay Naga aqbalayaa, waayo qofka albaab garaaca mar unbaa laga fura. Nacam.
Shukran. Amaal, soo dhawow, su-aashaada soo daa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور عباس dhammaan خاصة شيخنا أبو طلحة. أبو طلحة، horta abaalkaaga iyo fadligaaga, abaal iyo fadli weyn annaga khaasatan aad nagu leedahay, ahlulbeytkan ka mid nahay, waan kaa abaalmariyo. Jazakallah alkhayr aljazaa. Intaa ummadda dadaashay iyo maaragtaa aad wax u tartay iyo ducada aad noo duceysay iyo sida wanaagga aad noogu maaragtaa aan noogu adeegto, Ilaahay kaa abaalmariyo. Miisaanka xasanaadka jannada firdowsa Allah ku saaro, sheekh. Su-aashayda marka waxaa waye, sheekh.